Wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aan kaga hadlayno warar la xiriira wadanka Kenya. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadaynaa oo aan ku eegaynaa dhacdo ka dhacday garoonka diyaaradaha ee JKIA ee wadanka Kenya, Jomo Kenyatta International Airport, taasi oo la xiriirta in waaxda canshuuraha ee wadanka Kenya ay garoonkaasi ku qabatay dumar Soomaaliyeed oo lacago aad u tiro badan sita, kuwaasi oo ka yimid wadanka Hindiya, sida ay waaxdu sheegtay xilliga. Ma aha marka la fiiriyo arrintan amaba dhacdadan iyo sida ay booliska iyo waaxda canshuuruhu uga falceliyeen arrintaasi, marka loo fiiriyo waa mid si weyn looga hadalhayo guud ahaan wadanka Kenya. Si gaara arrintan marka aad fiiriso waxay qusaysaa ama ay tahay mid la xiriirta dhinaca badqabka jidka in lagu maro ama lagu wato lacago iyada oo aan lagu wargelinin laamaha ay qusayso. Haddaba Cabdiraxmaan Khaliif ayaa ila jooga oo arrintaasi si dhow la socday. Soo dhowow Cabdiraxmaan, maxaa ugu dambeeyey ama dhacdadan ay waaxda canshuuruhu soo saareen maxay tahay?
Marka hore waxaa la sheegay inay ka imaadeen dhinacaas iyo dalka India, waxayna soo gaareen Kenya maalintii shalay. Kadibna waa la qabtay markii la arkay inay lacagahan si sharci darro ah u siteen. Dumarkani waxay kala yihiin Xafsa Warsame Qureesho, Cabdi Xasan Carfoon, Faarax Cabdi Saarax, Sahra Cumar, Xabiibe Axmed, Hodan Maxamed iyo sidoo kale Carfoon Cabdi ayay kala yihiin. Waxaa la qabtay maalinta Khamiista oo shalay ah, laakiin maanta ayay soo shaxbaxday. Waxaa la sheegay in markii la baarayay qalabkii ay wateen oo lagu arkay wax lacag u eg, kadibna baagiada soo qaaday, waa la furay, kadib ayaa lagu arkay lacagahan ay wataan. Waxaan ognahay in Kenya hadda ay ka jirto doolar yari. Waxaana xasuusanaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya Rigathi Gachagua ayaa maalin dhaweed mar uu la hadlayay TV-ga Citizen wuxuu sheegay in Kenya ay la tacaalayso dolar le. Marka markii la arkay haweeney Soomaaliyeed mise dumar Soomaaliyeed oo wato dollar, aad iyo aad ayaa looga shakiyey. Haddana waa la baarayaa, waxaana ogaan doonaa halka ay kusoo dhammaan doonto.
Bal marka la fiiriyo lacagtan dumarku ay wateen ama hablahan Soomaaliyeed ay wateen, cadadkeeda iyo tiradeeda iyo nooca ay tahay, bal faahfaahin naga sii.
Lacagtani waxay ahayd in ka badan 800,000 oo doolarka Mareykanka, u dhigmato in ka badan 100 milyan oo shilinka Kenya ay u dhigmataa. Marka waa wax cajiib ah in la arko qof lacag noocaas ah wato. Ma ahan markii ugu horeysay oo dumar Soomaaliyeed lagu qabto JKIA iyagoo sito lacago aad u fara badan. Waxaan ognahay in Soomaalida inta badan looga shakiyo in ay lacagaha dhaqaan, inay sameeyaan lacago been abuur ah, waxaa loo yaqaano fake money. Marka kadib markii soo baxday baraha bulshada Kenyaanka waxaa qabsaday markiiba Soomaali naceeb iyo sidoo kale dadkii oo sheegayaan in Soomaalida ay ka dambeeyaan in dhaqaalaha Kenya uu aad usii burburayo, maadaama ay lacagaha dhaqayaan, maadaama ay canshuuro bixinin. Marka waxay u muuqataa in Soomaalida hadda farta aad loogu fiiqayo.
Waayahay, marka aan fiirino hadda lacagtaas, waaxda canshuuru waxay sheegeen inay stoorkooda geeyeen, sidoo kaleetana haweenkan xabsiga ayaa loo taxaabay. Maxaa la filayaa ama tallaabada la filaya in laga qaado ay tahay?
Marka hore waxaa la caddeyn doonaa halka ay kasoo qaadeen lacagahani. Lacagahani maxay yihiin? Si xalaal ah miyay usoo qaateen mise si sharci darro ay usoo qaateen? Sidoo kale waxaa la xaqiijin doonaa in lacagahani ay yihiin lacago xalaal ah. Waxaan ka wada waxaa lacagaha ma lacago been abuur ah mise waa real money, lacag oo sax ah waaye. Kadib taas markii la ogaado ayaa waxaa la geen doonaa maxkamadda, halkaasoo loogu xukumi doono in si sharci darro ah ay lacago usoo gelinayaan dalka Kenya.
Waayahay, marka aan fiirino si guud in lacag lala dhoofo oo diyaarad lala raaco oo waddo lala maro lacagtii oo kaash oo lagu wato jeebka, dunida maxay ka tahay ama wadankanba?
Marka hore Kenya waxaa la rabaa marka lacag soo qaadayso mise hanti aad soo qaadayso waa inaad diiwaangeliso, waa inaad soo sheegtaa, tiraahdo anin lacag noocaasa ayaan wataa, halkaas ayaan ku wadaa, lacagtan waa noocan noocan ayaan wataa, halkaas ayaan geenaya. Laakiin dumarkan Soomaaliyeed maysan soo sheegin oo lacagahan way qarinayeen. Waxaa la sheegay in marka hore ay lacagahan kusoo qariyeen kaba dhexdooda. Markii mashiinta la mariyey baaga waxaa la arkay kabihii ayaa la arkay, kadib ayaa la arkay wax lacag u eg.
Tii ayaa keentay in laga shakiyo. Baagi ayaa lasoo qaaday, waa la furay, kadib ayaa lacagta lagu arkay. Marka wadanka Kenya sharciga waxaa waaye, haddaad hanti soo wado, waa inaad soo sheegtaa, waa inaad dhahdo: "Ani waxaasaan wadaa, lacag noocaas ayaan wataa, hanti noocan ah ayaan soo qaaday, xaggana ayaan wadaa." Laakiin dumarka Soomaaliyeed kuwa hadda la qabtay maysan sameynin sidaas.
Waayahay, marka aad fiiriso falcelinta dadka Kenyaanka iyo sida warbaahinta Kenya ay u hadal haysa arrintan, ma laga isdhihi karaa wadanka Kenya markaad fiiriso Soomaali nacayb badan baa jira xilligan la joogo?
Wallaahi Kenyaanka inta badan Soomaalida aad bay u neceb yihiin, maadaama Soomaalida loo arko inay yihiin dad ka imaaday wadan shisheeye. Waxay u maleeyaan qof kastoo Soomaali ah inuu ka imaaday dalka Soomaaliya. Ma ogaan in ay jiraan Soomaali u dhashay dalka Kenya, Soomaali weligood aan arkin Soomaaliya. Marka hadday maqlaan qof Soomaaliya waxaa lagu qabtay, markii waxay bilaabayaan Soomaali nacayb, waxay bilaabayaan in ay Soomaalida ay aflagaadeeyaan. Maanta mar aan eegay Twitterka iyo Facebooka, waxaan la yaabanaa qaabka ay Kenyaanka u caynayaan Soomaalida. Waxay leeyihiin Soomaalida waa tuugo, Soomaalida canshuur ma bixiyaan, Soomaalida wadanka ayay burburinayaan. Marka waxay u muuqataa in Soomaali naceeb aad u ballaaran inay ka jirto gudaha dalka Kenya.
Marka aad fiiriso habdhaqanka dadka Soomaalida iyo qaabka ganacsigooda uu u yaallo meel kasta iyo weliba sida ayna inta badan shuruucda u raacin, ma la isdhihi karaa in badan oo ka mid a waxyaabaha lagu eedeynayo Soomaalida waa ay leeyihiin?
Soomaalida marka hore Kenya waxay ku leeyihiin hanti aad u fara badan. Waxaan ognahay xaafadda Islii, ganacsiga xaafadda Islii waa ku dhawaad 1 bilyan oo shilinka Kenya. Soomaali ayaa iskale. Waxaan ognahay inay ku leeyihiin gobol idil, gobolka Waqooyi Bari Soomaali ayaa iskale. Soomaalida dalka Kenya kuma ahan marti, kuma ahan, qayb weyn ayay ka leeyihiin. Laakiin waxaa la sheegaa in ay ka dambeeyaan in ay jebiyaan sharciga dalka Kenya. Laakiin Soomaali keliya ma ahan, hadda Kenyaanka jalwada Kikuyada waxay jebiyaan sharciga. Waxaan ognahay in William yirahdo madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta marar badan lagu eedeeyey in uu ka hor imaaday go'aamo ay qaaday maxkamadda. Waxaan ognahay Maraga markii uu xilka ka degayay wuxuu sheegay in uu isaga la shaqeeyey madaxweyne aad u jebinayay sharciga u yaalo dalka Kenya.
Marka lacagahan halkee ka keeneen baa la isdhihi karaa markaad fiiriso? Waayadanna waxaa jiray eedeymo Soomaalida in lacaga fara badan Maraykan ay ku dhunsadeen iyo waxyaaba lamida xilligii karoonaha. Marka bal marka aynu fiirino, inkastoo Hindiya ka yimaadeen dadkan, haddana lacagta cadadkaa la eg inay wataan oo ay gacmaha weliba ku wataan, maxay ka keeneen baa la isdhihi karaa?
Marka hore waxaan la socnaa in ay jireen Soomaali lagu soo eedeeyey in ay dhaceen lacag ka soo dhaceen dalka Maraykanka, lacagahaasi oo lagu talagalay in lagu quudiyo carruurta iyo sidoo kale arrimaha COVID-19. Marka waxaa jirto in Soomaalida hadda laga shakisan yahay, maadaama caalamka uu aad ula socdo arrinta Soomaalida ka sameysay dalka Maraykanka. Laakiin kuwan ma ahayn sidaasi. Waxay u muuqataa in ay ahaayeen ganacsato ay alaab ka doontay India. Waxaa laga yaabaa inay alaab geeyeen dalka India, halkaasoo ay lacagahan kasoo qaadeen. Laakiin waan ogaan doonaa kadib markii la geeyo maxkamadda.
Marka aad fiiriso, waxaa jira tusaale ahaan suuqyada sarifka ee wadankan, suuqyada dahabka oo kaleeto, Soomaali badan baa ganacsi ku leh wadanka Hindiya, u dhoofiya, kasoo dhoofiya, waxyaaba badan isdabamariya. Ma laga yaabaa dadkani marka aynu si guud u fiirino ama ilaa iyo hadda waxyaabaha dowladda iyo waaxda canshuuraha kasoo baxaya KRA aan fiirino, in ay dadkani dad masaakiin oo ganacsato ahoo garasho darri keliya ay u geysay arrintan inay yihiin, mise waxaa dhici karta inay dadkani yihiin dad dambiilayaal oo lacagahan ay yihiin kuwo faalisa ah oo aan sax ahayn oo lagu khalkhalgelinaya dhaqaalaha waddanka Kenya?
Marka hore haddaa fiirso sawiraha hooyooyinkan Soomaaliyeed, waa kuwa masaakiin ah, uma muuqdo kuwa ka shaqeeyo lacagaha been abuurta mise fake moneyga. Waxay u muuqdaan hooyooyin masaakiima ah. Laakiin Soomaali waa Soomaali, lama aamini karo inta badan. Waxaan ognahay in iyagoo la aaminsan yihiin inay maskiin yihiin, haddana waxaa dhici kartaa in ay haddana noqdaan dad cadow ah. Waxaa xasuusanaa maalin dhaweyd waxaa jirtay hooyo Soomaaliyeed oo cunug dhabarka ku sidato ayaa waxay aaday meel dukaan ah, halkaasoo ay ka xaday jawaan bariis ku jiray ayay xaday. Waxaa duubtay CCTV, kadib muuqaalkii ayaa lasoo jaray, baraha bulshada ayuu qabsaday. Marka waxay u muuqataa in Soomaalida hadda la aamini karin, oo iyagoo u eg inay yihiin qof maskiin ah haddana ay samayn karaan waxyaalo sharciga liid ku ah.
Waayahay, halkan kala socda dhacdadaas iyo dhacdooyinka kaleete la midka iyo wixii kusoo kordha halkan ayaad nagala socon doontaa.